Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweyn ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Qodobada caawa aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah Al-Khalifi oo ugu dambeyn qiranaya in looga adkaaday hardankii Kylian Mbappe, islamarkaana uu leeyahay annagu PSG haddaan nahay waxaanu doonnay mashruuc kale. Sheekooyinka ugu waaweyn ayaan idin hayaayo. Aanu ku bilownay Kyle Walker. Waa taqaanaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Man City buu ka tirsan yahay. Reer Man City waxay ka caleysnaayeen saacadii lasoo dhaafay kulankii Liverpool inaan loo dhigin kubad gool kulaada, yacni iyagaaba laga dhigi kari lahaaba, cafwan, oo markaasiyo marna waa jirtay Liverpool laga dalbanayeen, City marna dalbatay markaa, laakiin ti Liverpool baa duniduna ka yaabtay. Kyle Walker mar waxa laga weydiiyey in marka iyaga laga dhigi waayo gool kulaadkaas, wuxuu isagu yidhi garsoorahan waa ninka ugu fiican dunida buu yidhi markaasi, laakiin garsooraha VAR ayaa lahaa eedda wanaag iyo xumaanba, laakiin ninkan ma lahayn buu leeyahay markaasi. Marka saas baa la tilmaamaya. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, dharbaaxo culus ayaa ku dhacaysa kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ciyaari doonto ee koobkii UEFA Champions League. Martinelli rasmiyan ma ciyaari doono kulankaas, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xoguhu waxay sheegayaan in nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United, nadiga markaa Arsenal ay la ciyaari doonto FC Porto. The Athletic waxay tilmaamaysaa ninkan Janis uma haysto isagu inuu ciyaaro, weliba dhaawac baa soo gaaray, 4 laad saa wax ka yar baana marka la ciyaaraya lacabintii diyaar u ah. Sidaas daraaddeed Martinelli xitaa tababarkii ugu dambeeyey maanta ma uusan sameynin. Tababarkii ugu dambeeyey maanta haduusan sameynin, macnaha Tomiyasu abaroonay oo qeyb ka mid a isagu tababartay markaa. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayay kuwan ahaayeen. Markaanu ka hadlayno Xavi Hernandez, waxaa la tilmaamayaa isagu in su-aalo la hordhay. Horta wuxuu yidhi habeen saaxira baan dooneynaa, yacni habeen saaxira, leyla saaxira, habeen yacni dream ah ayaan rabnaa buu yidhi markaasi, magica la yidhahdo, marka habeenka inaan ku qaadano garoonka Camp Nou ama garoonka Olympico. Markaasi wuxuu yidhi aad baan u jecelahay xidigaha Napoli, Osimhen, Kvaratskhelia, Politano. Haddii laakiin adaad i tiraahdid buu yidhi laacib aan ka dooranayo, waxaan dooranayaa buu yidhi Lobotka. Ninka waa iga gadanya buu yidhi, dariiqada uu ciyaarayo, kubadda sida u haysto, xakamayntiisa, qabciyaareedkiisa, intuba aniga cid aan la barbar dhigi kara haba yaraatee ma jirto buu leeyahy. Ma ninkan baa cid la barbar dhigaa buu yidhi. No, no, aniga maxaa see ula barbardhigaa buu yidhi kuwan, ninkan iyo kuwan waaba kala lababa. Marka ma jirto sabab markaasi ninkan cid loogu barbardhigi karo, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan isagu uga hadlayo markaasio. Marka waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid, haddii uu yimaado Kylian Mbappe, miyuu baxayaa ama ka tegayaa kooxda Malaki Rodrygo Goes? Aad baa waqtiyadii ugu dambeeyey u maqlayseen tan, buuq fara badan baa weliba laga tilmaamayay. Firi, The Athletic waxay ka mid tahay shabakadaha ugu afka dheer, weliba waxay tilmaamaysaa Real Madrid way diidan tahay Brazilkan in laga diro kooxdu. Aad buu muhiim u yahay, gool 13 gool buu dhaliyey, sideed caawin buu sameeyey, markaasi caawinadii ugu dambeeyey door weyn buu ku lahaa. Waa ninka saddexaad ee go'aamiye ah, Bellingham, Vinicius iyo weliba Rodrigo ayaa markaas iyagu yihiinba. Laakiin Mbappe hadduu yimaado, shaki la-aan ninka ugu hooseeya unbaa baxaya. Ha, marka Rodrigo inuu baxayo shaki kuma jiro baa leeyahay. Marka in Madrid ma rabta, laakiin waxay rabtaa ninkan keydkiisa inay ku haysato oy tiraahdo meeshaada joog, maxaa kaa waalinaya, buuq ma jiro, steji meelahaaga iska fadhi, macnaha saas bay rabtaa. Laakiin ninkan waxaas kuma qancayo, ma rabo waxaas. Isagu wuxuu rabaa booskiisa lineupka. De haddii Madrid iyo sheekada ay timaadana, de waa la kala dooranayaan. Mbappe inta la doorto ninka lama siinayo Janis, Mbappe waa la deynaya, laakiin kuwa kale. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid marka warkoodu waa ka weliba xitaa Ronaldo Nazario baa ka soo hadlay. Ronaldo Nazario wuxuu yidhi horta Bellingham aniga dariiqada soo u ciyaaray aad baan u jeclaa, kulan kasta gool buu dhalinaya buu yidhi, qaabku u weeray anigu lama filaan bu mustawihiisa markaad aragtid, anuga lama filaan igu riday buu yidhi. Markaa fiiris Mbappe oo kale laacab cajiib waay buu yidhi, hadduu yimaado waa Madridna ku biro mid ka mid a xidiga ugu fiican, wow, waxay damaanad u helaysaa buu yidhi kubadda dahabka isagoo Madridista ah. Mbappe isagoo Madridista ah kubadda dahabka waa loo keenayaa buu yidhi, shaki kuma jiro macnaha.
Buuq fara badan kama jirayo in isagaad aragtid Mbappe kooba kubadda dahabka buuq la-aan buu ku qaadan doonaa buu tilmaamaya. Marka waan arki doonaa. Waxaan kuu sheegayaa nadiga Arsenal, Liverpool iyo Man City saas baa loo kala horeeya. Waxaan kuu sheegi doonaa mid kasta kulamadeedu, adigaa go-aaminaya horyaalka cidda ku guuleysanaysa. Marka kulamada mid kasta u dhiman ayaan kuu sheegayaa, adna ila go-aami. Markaa nadiga kubadda cagta Man City waxaa Arsenal kulanka si aada Man City bay la ciyaari doonaan 31-ka bisha March. Luton bay la ciyaari doonaan, kadibna waxay la ciyaari doonaan Brighton, kadibna waxay la ciyaari doonaan Aston Villa, Wolves, Tottenham, Bournemouth, Man United, Everton iyo Chelsea. Man United iyo Everton ka saar, Tottenham xataa way isaga aadaan. Intaas haddaad maaragtay qaac ka kicisaan, horyaalka Arsenal banaanku idin yahay, anaa idin farteedi ka saarayaba. Laakiin City baa ka horreeya kulankaas, babare ka qaata. Feri Liverpool oo kusoo hartay, Brighton, Sheffield, Man United, Crystal Palace, Fulham, West Ham, Tottenham, Aston Villa, Wolves iyo weliba Liver iyo Everton. Liverpool waa naadiga ugu fudud. Markaa hal United naadi weyn baa ugu jirto bis iyo Tottenham. City baa kusoo hartay, Arsenal bay la ciyaari doonaan oo Aston Villa bay la ciyaari doonaan, Crystal Palace, Luton oo markaa fiirisid Tottenham oo haddana markaasi la ciyaari doonaan Nottingham Forest, Wolves, Fulham, West Ham iyo Brighton. Kuwan waxaa ugu jira marka hal Arsenal iyo hal Tottenhama. Waxaa ugu daran Liverpool oo United ugu jirto, Tottenhamna ugu jirto, Arsenal Man City ugu jirta oo Man United ugu jirta oo Chelsea ugu jirta oo Tottenham baa ugu jirta. Arsenal waa naadiga ugu adag baan qabaa anigu. Arsenal anigu waxaan qabaa naadiga ugu adag ee horyaalkan markaas iyagu ku jira, sababtoo ah ma fududo in aad ka adkaatid naadiyadaas hadda aan kuu sheegay. Iyagoo Arsenal Man United ugu jirta, Man City baa ugu jirta, Tottenham baa ugu jirta, Chelsea baa ugu jirta. Afar naadi oo adag way adag tahay 12 dhibcood inaad markaa ka wada qaadatid iyagu. Waxaad u baahan tahay ugu yaraan si kale inaad u maareysid markaa. Okay, haddii sidaas ay tahay, maxaa xala baa la yidhi? Marka xal kale baa jira, in United oo kale iyo Tottenham kulamadoodu, laakiin Man City iyo Chelsea aad ka adkaatid, ama United iyo Chelsea aad ka adkaatid, Man City, Tottenham oo kale dhibcahoodu aad kala qaadataan, kadibna waa iskaga aadaan Liverpool iyo markaasi Brighton iyo waa meel baad saari kartaan. Marka waan arki doonaa. Horta horyaalka xiise gaara buu leeyahay, horyaalkii oo dhan ba intaas baa ka harsan. Haddana Arsenal baa hogaaminayso 64 leh, Liverpool 64 la leedahay, laakiin farqi goolla bay leedahay, goal difference 46 iyo 39 baa la kala leeyahay. Al-Khelaifi waxaad moodaa isagu inuu isdhiibay, islamarkaana u arkayo kooxda kubadda cagta Real Madrid inay kaga adkaatay. Waa qirtay macnaha jabkiisa. Waxau qiranayaa in Mbappe malakiyas uu yahay, yacni Mbappe malaki uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. Warku sooma dhammaan, wuxuu leeyahay malakiyas buu noqonayaa ninkan, ama sheegta ama ogolaada ama diida. Weliba ogsoonow, Mbappe nadiga kubadda cagta Real Madrid ayuu ku biirayaa, wararku saas bay tilmaamayeen. Su-aal baa RMC weydiisay: Mbappe bixitaankiisa ka waran? Hore baan u iri buu yihi xilliyeedka bilowgiisi, waxaan rabnaa koox mustaqbal inaan dhisna annaga, koox markaas ugu yaraan 6 ilaa iyo 7 sano markaasi kooxda wadi karta, xidiga da-yar rubucdhamaadka Champions League ka gudbi kara, kana mida kuwa ugu fiican. Marka Messi, Neymar, Messi qeyb ka mida mashruuc cusub bay ahaayeen buu yidhi, bixitaankooduba qeyb ka mida mashruucood. Marka laacibin cajiib waayo buu yidhi, laacibin fiican bay ahaayeen, sharaf bay u ahaayeen markaasna mashruucan, laakiin hadda mashruuc cusub baan sameynay. Yacni mashruuc cusub baan sameynay markuu ku leeyahay, waa noo kala dhamaatay, waa Mbappe, macnaha sheekadeedu waa lagu kala tegey. Si sheergaree, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.